Qaar ka mid ah ciidamada ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa cabasho xooggan ka muujiyay xaalad ay sheegeen inay muddo dheer la daalaa dhacayeen kadib markii ay ka hadleen baraha bulshada. Mid ka mid ah askarta hadlay ayaa sheegay in isaga iyo asxaabtiisa ay shaqaynayeen muddo hal sano iyo bar ah, iyagoo aan helin wax mushaar ah iyo xuquuqdii kale ee ciidanimo oo ay lahaayeen. Askarta ayaa tilmaamay in xaaladdaasi ay ku qasabtay inay qaadaan tallaabo ay ku muujinayaan cabashadooda oo ay ku jirto xiritaanka waddooyinka si ay u helaan dareenka madaxda sare ee dalka. Waxa ay sidoo kale baaq u direen madaxda kale ah taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, wasaaradda cadaaladda, madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha, iyagoo ka hadlay inay si degdeg ah uga jawaabaan cabashadooda. Ugu dambeyntii, askarta cabanaysa ayaa sheegay inay madaxda u qabteen muddo 12 saacadood ah oo ay kaga sugayaan jawaab rasmi ah oo ku aadan arrimahooda, iyagoo ka digay in haddii wax laga qaban waayo ay sii wadan doonaan tillaabooyinka ay cabashadooda ku muujinayaan.